Dabayaaqadii sanadkii 2025, markii ay si rasmi ah u aqoonsatay dalka Israel Somaliland, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu booqasho u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba madaxweyne Ciro ayaa maanta ka degay dalka Israa'iil, isagoona uu soo dhoweeyey madaxweynaha Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka degay dalka Israa'iil, kaas uu ku soo dhoweeyey dhigiisa madaxweynaha Israa'iil. Tan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay uu ka dego madaxweynaha Somaliland ictiraafkii kadib ee Israel ictiraaftay Somaliland. Dalka Israa'iil oo waa dalkii ugu horeeyey ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba inta uu ku guda jiro booqashadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca ee Israa'iil, taliyaha guud ee ciidanka difaaca Israa'iil, wasiirka maaliyadda Israa'iil, wasiirka dhaqaalaha Israa'iil iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Israa'iil, iyo 200 oo ganacsato iyo maalgashadayaal sare oo Israa'iiliyiin ah. Dhanka kale, madaxweynaha Ciro ayaa la filayaa inuu xadhiga ka jarayo safaaradda Somaliland ee magaalada Jerusalem. Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.